أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: darxu lkhaatami wa tarku lubsihi. Haadaa midkaani baabu bayaani darxi lkhaatami, fargashiga la tuuritaankiisa baabkiisii weeye, wa tarku lubsihi, wa baabu tarki lubsihi, iyo fargashiga lagu labisashadiisa oo laga tago. Faraatiga ee dahabka inaan ragga loo ogolayn, taas weeye macnaheedu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cali bni Xarb qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar qaala xadahanaa Maalik bnu Miqwal can Sulaymaan Ashaybaani can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ittakhada, wuxuu yeeshay, khaataman, faraatiga ayuu samaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa labisahu, markaasuu ku labistay faraatigii. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shaqalanii, waxaa i shuqliyey, haadaa faraatigan, cankum, xaggiinna uu iga shuqliyey, mundu lyowma, filyowmi, maalinta dhexdeeda. Mundudu sidiisaba haddii ay maaragtay jarto xaadir, daraf xaadira haddii ay jarto, bimacnaa fii weyn. Haddii ay jarto daraf maadiyana, bimacnaa min. Wain yajuraa fii mudiyin faka min, waa kii yidhi Ibnu Maalik. Wain yajuraa, mud iyo mundu hadday jaraan, fii mudiyin, daraf maadi ah, faka min, waa min oo kale. Humaa wa fi lxuduuri macnaa fistabin, markii ay daraf xaadira jaraanna bimacnaa fii bay noqdaan. Sidaas waa kii yidhi Ibnu Maaligu. Marka fil yowmi oo macnaheedu noqonaya mundulyowmada. Ilayhi, khaatamka intii kaa, nadratun, fiiro ayaa ahaatay mar. Wa ilaykum, adinka xaggiinnana waxaa ahaatay nadratun, fiiro, oo marna waxaan fiirinayaa faraatigii, marna xaggiinna. Sidaasuu ii shuqliyey. Uma markaas ka gadaalna alqaahu, nabigu waa tuuray. Darxu lkhaatami wa tarku lubsi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, isdanaca, wuxuu sancaystay oo u samaystay, khaataman, fargashi, kaasoo min dahabin, dahab xaggii ahaaday. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, yalbasuhu, faraatiga mid ku labista. Fa jacala, wuxuu yeelay, fasahu, fasa alkhaatami, faraatika faskiisa, fii baadini kafihi, calaa cashiisa caloosheeda. Fa sanaca annaasu, markaasay dadkii sancaysteen khaatam sidoo kale ah. Uma markaas ka gadaal innahu nabigu sala allahu calayhi wasalama jalasa, wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarka korkiisa. Fa nasacahu, khaatamkiina waa siibay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anugu kuntu, waxaan ahaa, albasu, inaan ku labisto, hadaa midkaan, alkhaatama ee faraatiga ah, wa ajcalu, waxaana yeelayay, fasahu, faskiisa, min daakhilin, gudaha. Faramaa, markaasuu gamay nabigu sala allahu calayhi wasalam bihi, faraatigii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa albasuhu, faraatiga inaanan ku labisanin, abadan, weligay. Fanabada annaasu, markaasay dadkiina tuureen, khawaatiimahum, fargashiyaashoodii. Darxu lkhaatami wa tarku lubsih. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah. Xadiidka hore xadiidu Bni Cabaasin uu ahay oo baabka ka bilaabay, xadiidka ku xigana waa xadiidu Bni Cumar. Riwaayo kale oo Ibni Cumar ayuu noo sheegi doonaa iyo riwaayo Anas binu Maalik intaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Sulaymaan qiraa'atan can Ibraahim bni Sacad can Ibni Shihaab can Anasin annahu Anas bnu Maalik ra'aa, wuxuu ku arkay, fii yadi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa gacantiisu wuxuu ku arkay.
Khaataman faraatig, faraatigaasoo min wariqin fida xaggeed ka ahaaday. Yowman maalin buu ku arkay, yoomkaasoo waaxidan keligii ah. Fasanacuuhu, markaasay dadkii sanceeyeen faraatigii wariqa ahaa. Falabisuuhu, waa ku labisteen. Fadaraxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu tuuray. Wadaraxa nnaasu, dadkuna waa tuureen. Riwaayadan wuxuu yidhi: qiila haadaa wahmun, waa wahmi oo min azuhri ka ahaaday. Faraatiga uu nabigu tuuray riwaayaadkii hore o dhan waxaan kusoo marnay inuu dahab ahaa, sidaasna dahabka loo xarimay. Riwaayadanina hadda maxay tilmaantay? Khaataman min wariqin. Marka wariqaas waa wahmi, khalad weeye ka dhacay Imaamu Zuhri sida la yidhi. Wasawaabu min dahabin weeye makaana qowlihi min wariqin. Waqiila daraxahu, waxaa kaloo la yidhi wuxuu nabigu u tuuray inkaaran cala annaasi, dadku uu ku inkirayay tashabuhahum, isu ekaysiintooda. Qultu altashabuhu bihi madluubun, fakayfa yunkaru dalika? Walaqrabu ana hadihi riwaaya in habatat fadarxuhu khaatama alfida likaraahati zinati tanziihan, wakana yalbasu axyaana bacda dalika lijawaazi albayaan, walaa yalbasuha fi qalbi alawqaat. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Cawaana can Abi Bishrin can Naaficin. Naafic Leyth ibnu Sacada hore uga soo wariyay, haddana Abu Bishri baa ka warinaya. Can Ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ittakhada, wuxuu yeeshay, khaataman, faraatiguu samaystay, faraatigaasoo min dahabin, dahab xaggii ahaaday. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, jacala, mid yeelay, fasahu, faraatika faskiisa, fii baatini kafihi, calaa cashiisa caloosheeda. Fatakhada annaasu, dadkii waxay yeesheen, khawaatima, faraatigyaalo, min dahabin, dahab ah. Fadaraxahu, faraatigii buu tuuray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Fadaraxa annaasu, dadkiina waxay tuureen, khawaatiimahum, faraatigyaashoodii. Watakhada, wuxuu yeeshay nabigu sala allahu calayhi wasalam, khaataman, faraatig kaasoo min fidatin, fida xaggeeda. Fa kaana, wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yakhtimu, mid wax ku shaabadeeya, bihi, faraatiga, oo markii uu qorallo iyo u qorayo muluugta iyo dadka madaxda iyo tiimbaro uga dhiga jiray. Marka mid ku tiimbareeya u ahay. Kaana yakhtimu, mid ku tiimbareeya, bihi, faraatigii, walaa yalbasuhu, kumana labisa jirin. Walaa yalbahu sidaas dhowr jeeraan soo marnay, waa ziyaada shaada weeye. Maxaa yeele axaadiista saxiixa waxaan kusoo marnay inuu nabigu ku labisan jiray, weliba farta bidixda, faryarta bidixda iyo faryarta midigta uu midba marka qaadan jiray, oo nagii soo marnay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Maxamed bnu Bishri can Cubaydillaah, Cubaydillahi ka mutaabica, can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: ittakhada, wuxuu yeeshay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, khaataman, faraatig kaasoo min dahabin, dahab xaggii ahaaday. Wajacala, wuxuuna yeelay, fasahu, faraatigka faskiisa, mimaa kii xaggiisa, yeli, la xiriira, badna kafiha, calaashiisa caloosheeda. Fatakhada annaasu, dadkii waxay yeesheen, hal khawaatima, faraatigyaal. Fa alqaahu, faraatigii waxaa tuuray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa albasuhu, ku labisan maayo faraatigkaas abadan, weligay. Uma ittakhada, markaas kadib wuxuu yeeshay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam khaataman, faraatigoo min dahabi, waxaa leeyahay min wariqin, fida ah. Faadkhalahu, wuxuu geliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam faraatigii fidada ahaa, fii yadihi, gacantiisa. Gacantaas nabigu uu ku jiri jiray sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal kaana, wuxuu ahaa faraatigu, fii yadi Abi Bakrin, khaliifkii koowaad ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa Sayid Abubakar gacantiisa. Uma kaana, haddana wuxuu ahay, fii yadi Cumara, khaliifkii labaad gacantiisa. Uma kaana, haddana wuxuu ahay, fii yadi Cuthmaan, Sayid Cuthmaan gacantiisa, xataa halaka, ilaa khaatamkii uu ku halaagsaday, fii bi'ri Ariis, ceelka la yidhaahdo Bi'rul Ariis oo macruufka ah, ilaa uu ku dhacay. Kadibna waaba la waayo ceelka laftiisa oo laga soo bixin waayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru maa hada, midkani dikru maa, shay la xusidi weeye, shaygaasoo yustaxabu, la sunneeyo, kaasoo min lubsi thiyaabi, dharka ku labisashadiisa.
Iyo wamaa shay la xusitaankii, shaygaasoo yukrahu la kahdo, kaasoo minhaa dharka ka mid ah, dharka wanaagsan oo maaragtay lagu labisanayo iyo midka karaahada, labadadaas, maa yustaxabu wamaa yukrah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadathana Maxamed bnu Yaziid qaala xadathana Ismaaciil bnu Abi Khaalid can Abi Isxaaq can Abilaxwas can abiihi qaala, wuxuu yidhi Abu Abilaxwas: dakhaltu, waxaan usoo galay dheh, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fa ra'aanii, markaasuu i arkay rasuulka Ilaahay, sayi'a alhay-ati, qaabkiisu miduu xun yahay xaalaan ahay, muuqaalkayga xumay buu leeyahay, oo maaragtay dhar fiican ma aanan wadan. Nin hadda hantilana waa ahaa, labiskiisuna labis faqiir uu ekaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal laka, ma kuu sugnaaday, min shayin shay, war wax maala ma leedahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, min kullilmaali, maal dhammaantii yaa qad aataani llaahu, Ilaahay i siiyey, oo nin qaniyahan ahay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa kaana laka, markuu adiga ku ahaado, maalun, maal ood xoolo leedahay, falyuraa, maalkii ha laga arko, calayka, dushaada. Marka shayga mustaxabka waxaa weeye dhar fiican oo dadka oo qaabkiisa u qalma iyo xaaladiisa inuu qofku qaato. Karaahaduna waxay noqonaysaa wax aan u qalmin markuu qofku qaato. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru nahyi can lubsi siyara. Aadaa midkani dikru nahyi, nahyiga la xusitaankiisii weeye, can lubsi siyara, dharka xariirta xaggeedana maaragtay layska nahyiyo. Siyaruhu waxa weeye waa dharka qayb ka mid ahoo xariiri ku jirto. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah, gadaalaan ku tegi doonaa Imaamu Zuhri oo fasiraya wasiyaraau almudallacu bilqazi ayuu dhihi doonaa. Waxaa siyarada la yidhaahdaa dharka lagu maaragtay qurxiyey oo lagu xardhay xariirta. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadahanaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu annahu Sayid Cumar ra'aa, wuxuu arkay, xullata siyaraa, xariir isku joog ah, taasoo tubaacu lagu iibinayo cinda baabilmasjidi, masjidka albaabkiisa agtiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, low ishtarayta, haddaad iibsan laheed, haadaa, midkan isku joogga ah, liyowmi ljumucati, maalinta jumcada darteedna aad u soo iibsan laheed, welilwafdi, iyo wafdiga inaad ku qaabishid, idaa qadimuu, wafdigu markay usoo galaan, calayka, korkaaga, saasaa wanaagsanaan lahayd. Lowda jawaabkeediyaa go-an. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yalbasu, waxaa ku labista, haadihi, xariirtan, man, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib, lahu, isaga usan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhirana ugu sugnaan. Qof aan aakhiro nasiib ku lahayn waa gaaladee ayaa maaragtay ku labista, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, wa Cabdullaahi bnu Cumare: fa utiya, waxaa loo keenay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, bacdu, markaas kadib yaa waxaa loo keenay, minhaa xaal uu ahaada xariirtii xaggeeda, bixulalin, isku joogyo, waa jamcu xullatin, walifuclatin fucal wey, wanaxwi kubra. Fakasaanii, markaasuu iga siiyey buu yidhi, minhaa, xulashii xaggeeda, isku joogyadiibuu nabigu wuxuu iga siiyey, xullatan, isku joog. Kasaadu waa bimacnaa acdaa, ee midii labiska aheed maaha. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Sayd Cumaraa leh, kasawtaniihaa, xullada waad i siisay, waqad qulta, waxaadna tiri, fiihaa, xullada dhexdeeda oo biladda ah, oo waxaan bilad yaana dhihine, xariirta ah, xariirta dhexdeeda waxaadna tiri, maa qulta, wixii aad tidhi, innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhirati weeye. Waayahay.
Qaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Lam aksukahaa, kuma aana siinin isku joogga, litalbasahaa, inaad ku labisatid kuma siin, ila waa xariire. Innamaa kasawtukahaa, waxaan kuu siiyey, litaksuwahaa, sidaad u siisid, khayrahaa mimaa yajuusu lubsuhaa, inaad ciddii kale aad siisid oo maaragtay maran karta, ow amase litabyicahaa, inaad iibisid oo suuqa inta geysid aad gadatid. Fakasaahaa, markaasuu siiyey xulladii xariirta ahayd Cumaru akhan, walaaluu siiyey, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday, kaasoo min ummihi, hooyada xaggi ka ahaaday, nin ku hooyaa, walaalkaasoo mushrikan aan asagu muslim ahayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru ruksati, baabu bayaani dikri ruksa, ruqsadii la caddaynteeda baabkeedii weeye, linisaa'i, dumarkana loo ruqseeyey, fii lubsi siyaraa'i, xariirta ku labisashadeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana alxuseyn bnu Xurayth qaala xadahanaa Ciise bnu Yunus can Macmar can Izuhri can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bin Maalik radia allaahu canhu: ra'aytu, waxaan ku arkay, calaa Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaahdo dusheeda, binti nebiyi, nabiga gabadhiisa, sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, riwaayada dambe waxaan ku tegi doonaa isla xadiidka Anas, Zaynaba inaysan ahayn bintu Rasuulillaah ee ay tahay Ummu Kulthuum bintu Rasuulillaah, sidaas inay tahay oo sida sawaabka riwaayada dambe weeye. Gabadha uu ku arkay arrinkan uu sheegayo Anas waa Ummu Kulthuum ee Zaynaba maahan. Qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: ra'aytu, waxaan ku arkay, calaa Zaynaba, Zaynaba koonkeeda, bintinabiyi, nabiga gabadhiisa, sala allahu calayhi wasalam, qamiisa xariirin, xariir qamiiskeed. Mar haddii dumarka xaggooda qamiis lagu tilmaamo, waa diraca ama cabuurka, qofba si u yaqaano, si yaraa ah oo haddana xariir ah, waa iska ta'kiide, si yaraada iyo xariirtu waa isla xariirtii. Sidaasuu yidhi Anas binu Maalik. Marka maadaama gabadhu ay wadatay lubsul siyaraa ruksatun linnisaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan can Baqiyata qaala xadaanii Azubayr can Zuhri. Imaam Zuhri waxaa hore uga soo wariyey Macmar, riwaayat Zubaydi waa kana, can Zuhri can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu Anas xadaanii, waa ii sheekeeyey buu yidhi. Aan halkaas ku celiyo: can Zuhri can Anas bni Malik annahu Anas xadaanii, waa ii sheekeeyey buu yidhi Imaamu Zuhri. Wuxuu iigu sheekeeyey annahu Anas ra'aa, inuu ku arkay, calaa Ummi Kulthuum, Ummu Kulthuum korkeeda, binti Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, burda siyaraa, xariir go-eed kaasaan ku arkay buu yidhi. Marka sidaana raajixa Umu Kulthuum inay tahay gabadhu. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: wasiyaraau, siyaruhuna, almudallacu, kan la xardhay weeye, bilqazi, xariirna lagu xardhay, marada lagu qurxiyo xariirta ayaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo sidii feerihii oo kale xararta loogu sameeyey, xarar xariira oo sidii feerihii oo kale u samaysan mararda lagu sameeyaa la yidhaahdaa asiyaraa. Tafsiirkaas waxaa iskale sida raajixa Imaamu Zuhri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru wa Abu Caamir qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Cawn Athaqafi qaala, wuxuu yidhi Abu Cawn: samictu, waxaan maqlay, Abaa Saalix Alkhayfiya yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Saalix: samictu, waxaan maqlay, Caliyan, Sayid Cali, yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cali: uudiyad, waxaa loo soo hadiyeeyey, lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xullatu siyaraa, isku joog xariira. Fabacatha, markaasuu u diray, bihaa, xulladii, ilaya, aniga intii ka aho uu ii soo diray buu yidhi Sayid Cali baa le sidaas. Fa labistuhaa, markaasaan kusoo labistay buu. Fa caraftu lqadaba, caradii baan ka gartay, fii wejhihi, nabiga wejigiisa uu ka caraysan yahay dharkan xariirtaan kusoo labistay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: amaa innii anugu lam ucdikahaa, kuma aanan siinin, kuma siinin xariirta, Litalbasahaa, inaad ku labisatid. Fa amaranii, markaasuu wuxuu ii faray inaan kala jeexoon dumarkayga u kala jeexo. Fa adartuhaa, waan kala qaybiyey buu yidhi. Qasamtuhaa bayna nisaa'i, dumarkaygaan u kala qaybiyey buu yidhi. Ta kala jeexay aan qaybba islaan siiyey buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru nahyi, baabu dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa baabkiisii weeye. Can lubsil istabraqi, xariirta adadag ku labisashadeedana la nahiyo. Waa nooc gaaraho istabriq la yidhaahdo oo diibaajka laftiisa ka mid ah, diibaajkiina xariirtuu kasii mid yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdullaahi bnu Alxaarith Almakhzuumi can Xandalata bni Abi Sufyaan can Saalim bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Saalim: samictu, waxaan maqlay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, yuxadisu, xaal uu ku sheekaynayo, ana Cumara, Sayid Cumar oo aabbihii ah, yaa riwaayat labnaa la yidhaahdaa. Saalimka Cabdulaahi aa dhalay, Cabdulaahina Sayid Cumaraa dhalay, saddexdoodaa kala warinaya oo xadiidka kala qaadaya. Riwaayat labnaa'i can ilaabaa. Yuxadisu ana Cumara, Sayid Cumara, kharaja, soo baxay, fa ra'aa, wuxuu arkay, xullata istibraqin, xariir adadag isku jooggeed, taasoo tubaacu lagu iibinayo fi suuqi. Fa ataa, wuxuu u yimid Sayid Cumar rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, ishtarihaa, xullada soo iibso, falbashaa, ku labiso, yowma aljumucati, iyo waxiina waqtigii ku labiso, yaqdamu calayka, dushaada ay u soo gelayaan alwafdu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas: inamaa yalbasu, waxaa ku labista, hadaa midkan, man qof, qofkaasoo laa khalaaqa, nasiib lahu, asaga uusan u sugnayn. Uma markaas ka gadaal utiya, waxaa loola yimid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bihalaati xulalin, isku joogyo saddex ah, xulasaasoo minhaa, xariirtii ka mid ah. Fakasaa, wuxuu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam Cumara xullatan, hal isku joog. Wakasaa Caliyanna wuxuu siiyey xullatan, isku joog. Wakasaa Usaamatana wuxuu siiyey xullatan, isku joog. Fa ataa Sayid Cumar, wuxuu yimid hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qulta, waxaa tidhi, fiihaa, xariirta dhexdeeda, maa qulta, wixii aad tidhi. Uma bacadta, markaas kadibna waxaad u soo bixiday, ilaya aniga intikaxa xariirtii xullada ahayd. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bichaa, iibi, waqdi, ku gudo, bihaa bihamanihaa, lacagtaad ka soo bixididna, xaajataka, dantaada ku gudo, oo mase shaqiqhaa, kala dilaaci, khumuran, xaal ay tahay gambooyin, waa jamcu khimaarin, khumurtaasoo bayna nisaa'ika, dumarkaaga dhexdooda. Marka adugu ha qaadanay ama suuqa inta geysid ka iibi, dadka iyagu ku labisan karaa. Hanti maaragta lacagtaas aad ka bixidayna danahaaga u kalmayso, ama dumarku iyagaa qaada karee u kala jeex. Sifatu listabraqi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: hada midkani baabu bayaani sifati listabraq, istabraqa sifadiisa caddaynteeda baabkeedii weeye. Macnaheedu waxa weeye mal istabraq, maxaa horta istabraq la yidhaahdaa? Intaas yuu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cimraan ibnu Muusa qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Yaxya wahuwa bnu Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Isxaaq: qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: maa, maxay baa al istabraqu, istabraqu yahay? Waa sifatulistabraqi, ogow. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: maa qaluda, wixii adkaadaa la yidhaahdaa, oo mina dibaaji, xariirta dibaajka la yidhaah ka mid ah, oo wakhashuna, adag, kaasoo minhu, dibaajka xaggiisa. Qaala, markaas wuxuu yidhi Saalim: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bni Cumar yaquulu, xaaluu leeyahay: ra'aa Cumaru, Sayd Cumara arkay, maca rajulin, nin micigii xaalay tahay, wuxuu arkay xullata sundusin, xariirta jilicsan isku jooggeedii. Istabraquna waa xariirta adadag, sunduskuna waa xariirta jilicsan, dhammaantoodna nooca dibaajka la yidhaahday ka mid yihiin oo xariirta ka mid ah.
Fa ataa, markaasuu ula yimid Sayid Cumar, bihaa xulladii xullatu sunduska ahayd, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Ishtari, soo iibso, rasuulka Ilaahayow, haadihi, isku jooggan, xulladan." Wasaaqa alxadiida, wasaaqa wuu soo kaxeeyey Ibnu Cumar alxadiida, xadiidkiioo uu dhammaystiray wey. Horaan u soo marnay xadiidka. Markuu sidaas nabiga uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Inamaa yalbasu hada man laa khalaaqa lahu." Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru nahyi, baabu dikri nahyi. Istabriq iyo maaragtay sundus intaasuu ka soo hadlay, haddana dibaajkiiuu ka hadlayaa. Dikru nahyi, baabu dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa baabkiisa, can labsi dibaaji, dibaajka xariirta la yidhaahdo ku labisashadeedana ragga laga nahiyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa bnu Najiix can Mujaahid can ibni Abi Leyla. Waa riwaayo. Wayaziidu ibnu Abi Najiix xasuu ku cadfan yahay Sufyaanu, shiikhiisa labaad weeye. Shiikhii koobaad muxuu noqday? Ibnu Abi Najiix can Mujaahid can ibni Leyla. Riwaayada labaad: waxadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yaziid ibnu Abi Ziyaad can ibni Abi Leyla. Marka labadaas sanad waxay ku kulmeen Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla. Wa Abu Farwata waa sheekh saddexaad oo uu leeyahay Sufyaanku. Waxadaanaa Abu Farwa can Cabdilaahi ibni Cukaym uu ka wariyey. Marka Cabdulaahi ibni Cukaym iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla oo labadii sanada hore ka dhaxaysay, labadoodaasaa waxay talaamiid u yihiin Xudayfa oo soo socdo, sheekha saxaabiga xadiidka ay ka warinayaan. Sidaasaa macnuhu noqonaya oo Ibnu Abinajiixaas yaa Yaziidka iyo Abufarwuhuba ku cadfan yihiin. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Abufarwihii dambe ugu dambeeye uu celiyey, laakiin Ibnu Abi Leylana waa la socdaa. Halkaas qaala amaad haysataan damiiru tathniya, yaa qaala keliya weye, soo maaha? Madkuur ahaan waa lagu celin karaa, raawi ahaanna waa lagu celin karaa. Qaala kullun minhumaa, kullun min ibni Abi Leyla wa Abi Farwa, maya, cafwan, kullun min ibni Abi Leyla wa Cabdillaahi bni Cukaym. Macnuhu saasuu noqonayaa, labadooduba waxay xer u yihiin Xudayfaha. Istasqaa wuxuu ka dalbay, istasqaa waxaa waraabin dalbay Xudayfatu, ninka Xudayfa la yidhaahdo, saxaabigaas yaa dalbay biyo, in biyo loo keeno, lasoo waraabiyo. Fa ataahu, markaasuu Xudayfa u keenay duhqaanun, dihqaan iyo duhqaan labaduba waa jiraan. Tuulada madaxdeedii ninkii ahaa, ninka tuulada madaxdeeda yaa dihqaanka la yidhaahdaa. Bimaa'in, biyo uu keenay, biyahaasoo fii inaa'in, weel ku sugan, weelkaasoo min fidatin, fida xaggeeda. Faxadafahu, markaasuu tuuray weelkii ee Xudayfa waa tuuray. Uma markaas ka gadaalna ictadara, wuxuu uga cudur daartay ilayhim, dadkii intii ka xaadiriinta ahaa, mimaa shay xaggii, shaygaasoo sanaca uu sameeyey Xudayfa bihi shayga oo tuuridda ah. Wa qaala, wuxuuna yidhi sidan uu ku cudur daartay: innii aniga nuhiituhu, weel fidaa waa layga nahiyey. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaala uu leeyahay rasuulku: laa tashrabuu, waxa ku cabinina, fii inaa'i dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelkooda, saasaa la iiga nahiyey. Walaa talbasuu, hada maxalu tarjama, walaa talbasuu, ha ku labisanina, addibaaja, nooca dibaajka la yidhaahdo, ama kii kakanayo istabraq ahaa ha ahaado adkay, ama kii jilicsanaa oo sunduskaay ha ahaado, diibaajba ha ku labisanina. Walal xariira, xariir oo dhanna ha ku labisanina, ama dibaaj ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato. Min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Fa inahaa, xariirtu, lahum, gaaladay u sugnaatay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda dhinaca isticmaalka. Fa inahaa, ashyaada lasoo sheegay, aan ashyaa u celiyo sida Imaamu Sindiba uu celinayo, waa inaau dahab iyo inaau lfida iyo dibaaj iyo xariir, ashyaa iska dhe. Marka fa inahaa, ashyaada lasoo xusay, lahum, waxay u sugnaatay gaalada, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda.
Walanaa annagana waxay noogu sugnaatay fil aakhirati aakhiro, labiskeeda iyo weelasheeda ayay ka mid yihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: lubsu dibaaji lmansuuji bidahabi. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi lubsi diibaaji, diibaajka lagu labisashadiisa xukumkiisii caddayntiisa baabkiisii wey. Diibaajkii almansuuji ee lagu sameeyey bidahabi, dahab, isagoo weji xariir iyo dahab laysku daray wey, labadoodii midba gooni ragga loogu diiday wax ka samaysan weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا الحسن بن قزعة عن خالد وهو ابن الحارث قال حدثنا محمد بن عمر عن واقد بن عمر بن سعد بن معاذ qaala wuxuu yidhi Waaqid: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Anas bni Maalikin xiina waqtigii qadima Anas uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Fasallamtu markaasaan salaamay buu yidhi calayhi Anas korkiisa. Faqaala Anas wuxuu yidhi: miman duulkeebaad xaggiisa anta adugu tahay? Qabiil ahaan uu weydiinayaa. Qaala marka qultu waxaan idhi buu yidhi: ana anugu Waaqid ibnu Camar ibni Sacd ibni Mucaadaan ahay. Qaala markaasuu Anas yidhi: ina Sacdan Sacad, waa Waaqidka awowgii, ina Sacdan Sacad kaana wuxuu ahaa acdama annaasi dadka midka ugu weyn, wa adwalahu kan ugu dhirirka badan ayuu ahaa markii dadka la fiiriyo. Uma markaas ka gadaal baka waa ooyey Anas, fa akhara wuxuu badiyay albukaa ooyintii. Uma qaala markaas kadibna wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama bacatha wuxuu u soo diray ilaa Ukaydira, Ukaydir ninka la yidhaahdo saaxiibi Duumata ah, meesha Duume la yidhaahdo saaxiibkeeda, ninka madaxda ka ahay halkaas yuu nabigu u soo diray bacthan, ciidan uu soo diray. Fa arsala markaasuu u soo diray ninkii saaxiibu Duuma ahaa ilayhi nabiga intii ka bijubbati diibaajin, diibaaj jaakadii ayuu u soo diray, jubbadaasoo mansuujatin lagu sameeyey fiiha iyada dhexdeeda addahabu dahab, way isku dhex darsan tahay, xariir diibaaj ah iyo dahabay ka samaysan tahay. Falabisahu markaasuu ku labistay, labisahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama markaas kadib uu ku istaagay calalmimbari, mimbarka korkiisa. Waqacada waa fadhiistay, falam yatakalam ma hadlin. Wanasala mimbarkii buu ka soo degay. Fajacala annaasu markaasay dadkii waxay gudagaleen yalmasuunahaa inay jubbadda taataabanayaan, biaydiihim gacmahooday ku taabanayaan. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: atacjabuuna ma waxaad la yaabantihiin min haadihi jubbadan xaggeeda dahabkii xariirta ka samaysan? Lamanaadiilu Sacdin, waa Sacd ibnu Mucaada, Sacad mindiiladiisa, yacni fasaleetiyaashiisu, tirtiraha la yidhaahdaa mindiilka, fasaleetiyaashiisu, fasaleetiyaashaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahi axsanu kuwa ka wanaag badan weeye mimaa kii xaggiisa tarawna aad arkaysaan. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas wuxuu ku ammaanay inuu ahlu janno yahay, ilaa wuxuu jannada ku lahaa yaaba lasii tilmaamaye. Wiilka markaas u yimid Anas ayuuna awowgiis ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru naskhi dalika. Maadaama hore loo soo tilmaamay oo xadiidkan lagu sheegay diibaaj iyo dahab mar jaakad ka samaysneed nabiga loo keeno uu ku labistay, in la nasakhay xukunkaas oo aan loo ogolayn ragga dharka xariirta iyo dahabka midna, naskhigeedii wey, waa naskhigaas. Baabu dikri naskhi daalika, xukumkaas oo kulabisashada ahaa la nasakhidiisa, la xusitaankiisa baabkiisii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waxadaana Yuusuf bnu Saciid qaala xadaana Xajaaju can ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Zubayr anahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabiran yaquulu xaalu yahay Jaabir: labisa nabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa wuxuu ku labistay buu yidhi qibaa'an, shaar ayuu ku labistay, shaarkaasoo min diibaajin xariir xaggeed ka ahaaday, diibaajka la yidhaah, kaasoo qibahaasoo uhdiya lahu nabiga loo soo hadiyeeyey. Uma markaas ka gadaal.
Awshaka waxaa dhowaaday an nasacahu nabigu inuu siibay shaarkii. Fa arsala bihi wuxuuna u diray ilaa Cumara, Sayd Cumar. Faqiila lahu, markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: qad xaqiiqanima awshaka waxaa dhowaadoo degdegay maa nasactahu, maa nasactahu nascataka iyaahu, siibidda aad siibtay qibaha, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisu, yaa degdeg ahaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nahaanii, wuxuu iga nahiyey canhu, qibahaas xaggiisa, maadaama uu maaragtay uu dibaaj ka samaysan yahay. Jibriilu, malaga Jibriil aga nahiyey caleyh dushiisa sala salaam nabadgelyo. Fajaa'a Cumaru, Sayd Cumaraa yimid, yabki xaal uu ooyayo. Faqaala, wuxuu yidhi Sayd Cumar: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, karihta waxaad ka hatay amran, amar oo xariirtaas kulabisashadeeda, wa acdaytaniihi, anigana amarkii laftiisaad siisay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innii anugu lam ucdikahu, kuma siinin amarkaas oo qibihii ah, litalbasahu, inaad ku labisatid kuma siin, ilaa waa xariire. Innamaa acdaytukahu, waxaan kuu siiyey, litabiicahu, si aad u iibisid. Fabaacahu Cumaru, markaasuu Sayd Cumar wuxuu ku gaday bialfay dirhamin, 2000 oo dirham. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: atashdiidu, baabu bayaani tashdiidi, adkayntii la cadaynteeda baabkeedii weeye, fii lubsil xariiri, xariirta ku labisashadeedana la adkeeyo. Wa anna man qofkii labisahu ku labista xariirtana fi dunyaa, adduunyada, lam yalbashu ku labisan maayo fi laakhirati, aakhiro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaadun can Thaabit qaala, wuxuu yidhi Thaabit: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Zubayr, walxaal huwa ibnu Zubayrna cala lmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, yakhdubu, xaal uu khudbaynayo, wayaquulu, wuxuu leeyahay: qaala Muxamedu, Nabi Muxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii labisa ku labista fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xariirta, falan yalbasahu, xariirtii ku labisan maayo, fi laakhirati, aakhiro. Waa tashdiid, waa la adkeeyey arrintaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxmuud bnu Qaylaan qaala anba'ana Nadru bnu Shumayl qaala anba'anaa Shucbatu qaala xadaanaa Khaliifatu qaala, wuxuu yidhi Khaliifa: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bna Zubayr qaala, wuxuu yidhi Ibnu Zubayr: laa tulbisuu, ha ugu labisinina, nisaa'akum, dumarkiina, alxariira, dharka xariirta ah. Sidaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Zubayr. Fa innii anugu samictu, waan maqlay buu yidhi, Cumara bna Alkhadaab yaquulu, xaal uu leeyahay Sayd Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii labisahu ku labista xariir fi dunyaa, adduunyada, lam yalbashu, kuma labisto, fi laakhirati, aakhiro. Marka man taas you cumuum ka qaatay Cabdulaahi ibnu Zubayr, waa madhabkii Ibnu Zubayro, wuxuu leeyahy rag iyo dumar midna looma ogola, ilaa mana la yidhi, mantuna rag iyo dumarka labadaba waa ku dhacaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdulaahi bnu Rajaa qaala anba'naa Xarbun can Yaxya bni Abi Kathiir qaala, wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kathiir: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Cimraan ibnu Xidaan annahu Cimraan sa'ala, wuxuu weydiiyey Cabdallaahi ibnu Cabaas can lubsil xariiri, xariirta ku labisashadeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sal, weydii su-aashaas Caaishata. Fasa'altu Caaishata, Caaishan weydiiyey. Qaalad, waxay tihi Caaishana: sal, weydii Cabdallaahi ibna Cumar. Fasa'altu bna Cumara, fasa'altu, waxaan weydiiyey ibna Cumara radia allaahu canhuma. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xadaanii, waxaa ii sheekeeya Abuu Xafsin, waa aabihii kunyadiisa, Sayid Cumar kunyadiisii wey, ana rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qofkii labisa ku labista alxariira, dharka xariirta, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, falaa khalaaqa nasiib lahu, asaga uma sugna, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana uguma sugna. Aakhira ku labisan maayo qofka adduunka ku labistaay. Macnaheedu waxaa weeye labiska jannada ayaa xariirtu ka mid tahay, inuusan ahlu janno ahayn. Waa waciid shadiid ah. Baabkan ku jirnahay altashdiidu fii lubsi alxariir. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan bnu Salmin qaala anba'ana Nadru qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Bakr bni Cabdillaah wa Bishri bni Muxtafis Can ibni Cumara iyo labadooduba ka wariyeen, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yalbasu, waxaa ku labista, alxariira, dharka xariirta, man qof kaasoo laa khalaaqa, nasiib, lahu, asaga uusan u sugnayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Ibraahim bnu Yacquub qaala xadaanaa Abunucmaan. Abunucmaana noo sheekeeyey buu yidhi Ibraahim, sanata 7, sanadkii 7 iyo wami'atayni, 200, hijradu markii 207 ahayd ayaa Abu Nucmaan noo sheekeeyey buu yidhi Ibraahim ibnu Yacquub. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucmaan: xadaanaa Sacqu bnu Xasnin can Qataadata can Caliyin Albaariqi qaala wuxuu yidhi Caliyu Lbaariq: atatnii, waxaa ii timid, imra'atun, haweeney, imra'adaasoo tastaftiinii, iga jawaab dalbaysa, fatway rabtaa. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi lahaa islaantii: haadaa midkani ibnu Cumara, waa ibnu Cumar. Fatabacathu, markaasay raacday ibnu Cumar, tas'aluhu, xaal ay weydiinayso masaladii. Watabactuha, anuguna waan raacay buu yidhi, asmacu, xaalaan maqlayon dhegaysanayo, maa yaquulu, waxa ibnu Cumar ugu jawaabayo. Qaalad, waxay ku tiri ibnu Cumar haweenaydii: aftinii, iiga jawaab, fi lxariiri, fii xukmi alxariir. Qaala, markaasuu yidhi ibnu Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, canhu, xariirta xaggeeda, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, xadiidkaas hore, laa tulbisuu nisaa'akum alxariira, sharxiisaan raba inaan qabto, waan ka ilduufay, waa ku laabanayaa sharxaas. Maxaa yeelay xadiidka macnihiisa yaa waxaad moodaa in loo qaadan karo rag iyo dumarka intaba inaan loo ogolayn xariirta. Marka wuxuu yidhi qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: hada madhabu bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayra sidaas ku tegey. Qultu wahuwa daahiru qowli bni Cumara kamaa sayajii'u, sida imaan doonta. Wa ajmacuu bacdahu, ibnu Zubayr kadibna waxay isku raaceen calaa ibaaxati alxariiri linnisaa, inay dumarka oo xariirta u bannaan tahay. Qultu kaannahu akhadahu, waxaad moodaa buu yidhi inuu ka qaatay ibnu Zubayr min cumuumi kalimati man labisahu fi dunyadaas. Wakhasahaa, laakiin waxay ku gaar yeeleen arrintaas aljumhuuru, jumhuurtu, bidakari, ragga keliya unbaan loo ogolayn. Wazaada imaamu Nasaa'i, wuxuu ku siyaadiyey fi lkubra, Sunan lkubra, qaala bnu Zubayr wuxuu yidhi: inahu man labisahu fi dunya lam yudkhilhu ljanna, Ilaahay jannada ma gelsho qofkii ku labista. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walibaasuhum, ahlu jannada dharkoodu, fiihaa, jannada dhexdeeda xaalayiin, xariirun wey. Wuxuu yidhi imaamku: wahaada kanina minhu, xaaluu ka ahaaday ibnu Zubayr xaggiisa radia allaahu canhu, istinbidaadun latiifun wey, laakiin dalaalatu hada alkalaami cala alxasri ou tusiyo hayru laazimin wey. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: dikru nahyi, baabu bayaani dikri nahyi, nahyiga la xusitaankiisa baabkiisa wey, can ithiyaabi, dharkii xaggoodana maaragta la nahiyo, hiyaabtii alqasiyati, magaalada Qasa la yidhaah loo nisbeeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Sulaymaan ibnu Mansuur qaala xadathana Abulaxwas can Ashcath ibni Abi Shacthaa can Mucaawiyata bni Suwayd can Ilbaraa bni Caazib qaala wuxuu yidhi Bara: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray, bisabcin, toddoba, wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey, can sabcin, toddoba kale. Nahaanaa, wuxuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, can khawaatiimi dahabi, dahabka fargashiyaashiisa, waa ragga waxaa laga nahiyey. Wa can aaniyati alfidati, fidada weelasheedana waa naga nahiyey, taasina waa caam rag iyo dumarba. Wa canilmayaahiri, baridhowryadana waa naga nahiyey, waa xariirtii baridhowrka laga dhiganayay. Waalqasiyati, iyo tii loo nisbeeyey magaalada Qase la yidhaaho, iyaduna xariir ah. Walistabraq, iyo xariirtii adkeed. Wadibaaji, xariirtii dibaajka la yidhaah, iyo walxariiri, xariir oo dhanba, xariir oo dhanba waa la nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alruksatu fii lubsi alxariiri, maadaama ragga aan xariirta loo ogolayn, cinda daruura waa la ogolaanayaa, cinda daruura. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Ciisa bnu Yunus.
Qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata, Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, arkhasa wuxuu u ruqseeyey licabdiraxmaan bni Cawf iyo wazubayr bni Alcawaam fii qumusi xariirin, xariir qamiisyadeed, min xikatin, min ajli xikatin, xogitaan darti, xika ase iyaga haysay oo maaragtay cilatu rukhsa yaa waxay tahay xikadaas oo xariirtana ay u roon tahay, xikadaasoo kaanad ahaatay bihimaa labadooda oo ku sugneed. Marka daruuradaasaa loogu baneeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nasr bnu Cali qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Saciidun. Waa sanad labaadoo maaragtay Saciid ibnu Abi Caruuba, Ciise bnu Yunus yaa hore uga soo wariyay, haddana waxaa ka soo warinaya Khaalid. Xadaanaa Saciidu can Qataadata can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, rakhasa wuxuu ruqsay licabdiraxmaan iyo wazubayr fii qumusi xariirin, xariir qamiisyo ah, qumustaasoo kaanad ahaatay bihimaa labadooda. Yacnii wuxuu ula jeedaa raawigu waxaa loogu ruqseeyey lixikatin, liajli xika, xogid darteed ay isxogayeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Jariiru can Sulaymaan Attaymi can Abi Cuthmaan Annahdi qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan: kunnaa waxaan ahayn maca Cutbata bni Farqad, Cutbata bnu Farqad micigiisa ayaan ahayn. Fa jaa'a waxaa yimid kitaabu Cumara, Sayid Cumar qoraalkiisii. Wuxuu soo qoray sidaan: ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yalbasu kuma labisto alxariira xariirta ilaa man qof maahane, qofkaasoo leysa uusan u ahayn lahu isaga shay-un shay, xaala kownihi shaygu minhu xariirta xaggeeda uu yahay, fil aakhirati aakhirana uusan ugu ahaanin, ilaa haakadaa sidaasoo kale maahane. Wa qaala ay ashaara min baabi idlaaqi alqowli cala alficli. Wa qaala ay ashaara Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaana wuxuu ku ishaaray usbucayhi, biusbucayhi, labadiisa farood ayuu ku ishaaray, allatayni labadii faroodoo taliyaani la xiriira alibhaama suulka. Fara'aytuhumaa labadoodii waan arkay buu yidhi, asraara dayaalisati, koofileyda galuusyadeeda xaalay yihiin. Dayaalisada waxaa la yidhaahdaa funaanada koofidu madaxaahi ay ku samaysantahay ama kuboodka waxay maaragtay qarqaryada laga huudo, laga qaato qarqaryada, ama kubood ah ama ah muxuu ahaa funaanad oo koofiye ku samaysan tahay, taasaa la yidhaahdaa. Marka iyadoo dayaalisadaas koofileyda gulusya u ah ayaan arkay buu yidhi, xariirtii labada farood oo kala ahayd. Xataa ra'aytu ilaa aan arkay buu yidhi addayaalisata koofileydii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Cabdulxamiid bnu Muxamed qaala xadaana Makhladun qaala xadaana Miscar can Wabarata can Ishacbi can Suweyd bni Khafala xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: وأخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا إسرائيل عن أبي حصين عن إبراهيم عن سويد بن غفلة عن عمر أنه سيد عمر لم يرخص ma ruqsayn fi diibaaji, fii lubsi diibaaj, diibaajkaas ku labisashadiisa, ilaa mowdica arbaci asaabica, fara afarah makaankood maahane, afar farood wax la eg bes, karintaa yartaa unbuu Sayid Cumar ruqseeyey buu yidhi diibaajka, inta kale lama ogola. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.